Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Geesta kalena raxmaadka eebe ee guga ayaa ka curtay qaar ka mida ah degmooyinka gobolkaasi Awdal. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa inoo haya wariye Muniir Axmed Cigaal.
Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah u ballaaranaya sanadihii ugu dambeeyey. Telefishinka qaranka Somaliland howlwadana ka socda oo booqday magaaladaasi ayaa waxa aan ku soo aragnay huteelada casriga ah, goobaha waxbarashada, guryaha loo dhisay nashqadaha quruxda badan oo si ballaadhan magaalada ugu fidaya. Sidoo kale waxay magaaladu u fiday koonayaasha kala gedisan iyadoo ay ku taallo goob buuraley ah magaalada Boorama. Marka laga yimaado ballaadhka magaalada Boorame iyo baaxadda ay daafaha magaalada uga sii kala baxayso, waxaa sidoo kale daawadayaal dhibaato badan ku haya khashinka oo ay la wadaagto magaalooyin badan oo reer Somaliland ah. Goobtan aan taaganahay waa meel ka mid ah bartamaha xaafadaha magaalada Boorame oo sidaad aragtaan uu daaf kasta ka buuxiyey khashinku, iyadoo haddana lagu jiro xilli roobaadkii. Arrintan oo ah dhibaato u taalla golayaasha deegaanka ee lasoo doortay guud ahaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay Booramana ka mid tahay iyo weliba shacabka degan magaalooyinkaasi. Meelaha ay magaalada Boorame horumarka weyn ka gaadhay ama ay kaga tallaabsanayso waxaa ka mid ah wadooyinka. Waddanadan aad aragtaan waa mid ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn magaalada Boorame, iyadoo isku xidhi doonta jaamacadda Camuud iyo airportka magaalada. Sidoo kale waxay dhex martaa ama dhex mari doontaa marka ay waddadani dhammaato bartamaha magaalada suuqa, taasoo wax weyn ka tari doonta isu socodka shacabka reer Boorama. Sidoo kale waxay waddadani faa'iido weyn ugu fadhidaa ardayda jaamacadda Camuud oo dhib badan kala kulmi jiray xilliyada ay jaamacadda tegayaan, iyadoo jaamacadda magaalada Camuud ay gudaha magaalada ka durugsan tahay masaafo gaaraysa 5 kilomitir, taasoo noqon doonta faa'iido weyn oo u soo kordha ardayda jaamacadda. Dhinaca kale waxaa ka curtay guud ahaan degaamooyinka gobolka Awdal roobabkii guga, iyadoo oo degaamo ka mid ah gobolka Awdal ay la ildaraayeen abaaro. Mar aanu soo marnay degaamo ka mid ah gobolkan Awdal ayaa waxa aan ku arkaynay sida aad aragtaan roobabkii guga oo si wacan u biyadhigay, iyadoo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasina ay si aada u soo dhoweeyeen roobabkan u curtay, islamarkaana ay ugu mahadnaqayeen raxmaanka u shubay roobabkan, iyagoo la ildaraa biyola'aan iyo weliba cadceedoo ayaamihii ugu dambeeyey si xooga ugu kululayd. Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Boorame.